Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha qarxa oo loogu xidhi rabay gaadhigiisa, islamarkaana sida uu sheegay ka badbaaday. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada amniga ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu qabtay nin waxyaabaha qarxa siday laguna dilay nin la sheegay inuu ahaa amiirka Al-Shabaab u qaabilsan qaraxyada Gaalkacyo. Axmed Fiqi oo xalay saqdii dhexe shir jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay miino nooca gaadiidka lagu dhajiyo oo uu tilmaamay in la doonayay in lagu dhajiyo gaarigiisa.
In xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada, gacantiisa ku wada, marka uu maaragtay meelna gelin rabay. Ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood. Ninkan dambe oo amiirka ahi wuxuu la diriiray ciidamadii amniga, wuxuuna isku dayey inuu ka baxsado. Kadibna rasaas ayay bistoolad ayuu watay, bistooladii xabado badan ayaa la isdhaafsaday. Kadibna halkaas ayay ciidamada amnigu ayay ku dileen, asagoo isku dayay inuu ciidamada amniga qaybo ka tirsan uu meesha ku laayo. Hadafka howlgalka horaan u sheegnay, howlgalkoodu wuxuu ahaa inay wasiirka amniga ama cid kastoo muhiima oo reer Galmuduga ay beegsadaan. Wuxuy ahayd in ay dhiciseeyaan howlaha amniga iyo dowladnimada ee ka socota gobolladan Galmudug. Xogta hordhaca oo aan ka helnay baaridda hadda ninka la hayo kan laftiisa muddo dhaawac ayuu ahaa. Xogta laga hayo waxay tahay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay saraakiil muhiima oo reer Galmuduga oo lagu dilay Koonfurta Gaalkacyo, inay ahaayeen tiimkii qorsheeyey oo qaarkood ay ka dambeeyeen ayaga iyo kuwo kale. Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga diro digniin dadka ku dhaqan Gaalkacyo, Galmudug, oo aan u diro fariintaydu inaysan gabaad siin kooxahaas argagixisada ah, inaanay qabiil iyo qabyaalad ku soo raadsan dadkaas ayaga dadkoodii muhiimka ahaa dilaya, haddana u heelan ama u socda inay dhiig kale galaan oo dad muhiima oo reer Galmudug oo madaxdooda inay dilaan qorshaynaya. Waxaan runtii kaloo ogaanay, waxaan uga digaynaa oo kale in kooxahaas argagixisada ah ay maaragtay meelaha ay ku gabadaan, yacni inay naxariis ka helaan oo guryo laga kareeyo oo qalabka qarxiska oo ay wadaan loo qariyo. Waxaan runtii rabnaa inaan bulshada reer Galmudug ugu bashaarayno, gaar ahaan Gaalkacyo, in kooxaha argagixisada laga ciribtiri doono deegaamadan oo runtii ay dadkii ganacsatada ahaana bajiyeen, odayaashii dhaqanka u hanjabeen, dhallinyaradii u hanjabeen, sidaasna looga aamusay. Laakiin hadda dowladda Galmudug siday u timid iyo ciidamadeeda amnigu waxay runtii argagixisada ay ugu bishaaraynayaan dadka reer Galmudug.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.